Cabdirasaaq Khaliif, walaal, waa sun, lama aamini karo.
Waa gartay.
Cabdirasaaq Khaliif haddaad aamintid, anigaygan kula hadlaya ilma adeer baan nahay. Laba ninoo waxaan nahay, Warsame Cali iyo Maxamuud Cali baan u simaanahay. Haddana dee aamin ma galo Cabdirasaaq Khaliif. Dhurwaa ma xasuusataa?
Aad iyo Aad iyo Soo gabagabeynana.
Dhurwaa ma xasuusataa? Aan ku soo gabagabay. Dhurwaa baa wuxuu dhahay magacaan waan dhibsaday Dhurwaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkani waa Gaas Films. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa ila jooga wariye Gaas oo dabcan si aada ugu dhundaloola arrimaha gobolka ama ismaamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalinta beritaan magaalada Laascaanood waxaa laga filayaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba wariye Gaas oo ila jooga, arrimahaasna si aad ula socday baa waxaan doonaynaa bal inaanu ka wareysano xaaladihii ugu dambeeyey ee saansaanta doorashada gudaha magaalada Laascaanood. Gaas, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Horta intaan taa u dhow aanan sheegin doorashada iyo qabanqaabadeeda, dadka reer Waqooyi Bari waxaan leenahay beri horta waa cusub baa beryaya. Madaxweynihii yimaadana dee kolley waa madaxweynaheena, ma kala dooranayno. Waxaa jira rag dabcan laba nin, laba shaqsi hadday soo baxaan dadka wadi kara weeye. Qaarna ma wadi karaan oo waxay rabaan masiirkeenna intay bac ku qaataan inay Garawe iyo Hargeysa la aadaan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirta
Kaa dhexgala intaan aan su-aasha u gudbin. Doorashada ilaa iyo lix shan madaxweyne baa ku tartamaya. Xalay guddiga doorashooyinka oo waxay sheegeen inay Jabuutaawi ka reebeen arrintaa. Horta balna update garee.
Horta saaxiibkay ama inadeerkay Maxamed Jabuutaawi Caraale, waa ka xumahay, nabar xaqdarraa Ilaahay kaaga dhigo. Reer tolkiina waa u qabsoomay oo garaadkii guud ee Beelaha Jaamac Siyaad baa gacanta ka qabsaday, xoolihii ka baxayna waa loo soo celiyey. Xoogaa waxaa la dhahay aqoontaada iyo adigu waa iska ogtahay dee. Ninka hadda wuxuu dhahay koorsooyin gaara waxaan u aadayaa Ruushka iyo Maraykanka iyo dib dambe 5ta sane soo socotay kale Waa isdhisayaa buu dhahay.
Isdhisayaa. Shahaado xun baa laga reebay.
Certificate xun baa laga reebay, PhD holder haddaan soo qaada waayo. Inadeerka horta waa mahadsan yahay. Iyo horta guddigu xoogaa marka aad doorashada aad gelaysid qualificationka laysku ceeyaa, isagana qualificationkiisa hooseeyey. Raggan hadda meesha jooga, hadda ambasadoorka oo kale, Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo kale, dee waa rag. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa PhD holder, double master weeye. Ambasadoorka kama liito. Cabdirashiid sida oo kale. Cabdirashiid waxaan sheegaya ninka Cabdirashiid la dhaho ee dibadda ka yimi, Maraykanka ka yimi, ninkaas waa aqoon-yahan, waa double master weeye. Rag oo dhan ma kala dhacaan, laakiin nin baa jira guddigu aynu hoos u eegin oo dhiiqa lugaha laga, Cabdirasaaq Khaliif.
Sidee?
Cabdirasaaq Khaliif anigu ilama xataa inuu high school dhameeyey.
Yaa sheegay Cabdiraxmaan Khaliif?
Aniga say Cabdirasaaq Khaliif say aniga ila tahay, caqliga yar ii sheegayo, high school xataa ma dhamaynin baan u malaynaya.
Waa la ogaanin. Masay kula tahay, Gaas, mise sida jirta? Ninkaan guddoomiyihii wuxuu soo maray baarlamaanka Aqalka wakiilada Somaliland, doorasho qof iyo cod uu galay, waa guulaystay.
Somaliland.
See?
Laakiin aniga say ila tahay Cabdirasaaq Khaliif aqoon saayida male, because aniga tusaale ahaan qofka aqoon-yahanka ah ee siyaasiga waxaa lagu gartaa markuu airportada marayo, dee ma dhaho kaalay ii turjun iyo bari baska xaggee laga qaata. Cabdirasaaq Khaliif waa noocaas oo kale. Laakiin xaajiga dulmi baa laga galay. Xaajiga anigu waxaan leeyahay xaajiga meel bari bas laga qaato, meel wax laysugu turjumo, intaa waa ka adag. Afartiisii afar lagu kabay waa ka adag yahay.
Waa gartay. Aan usoo laabana marka doorashada beri dhacaysa. Beri Laascaanood doorashaa ka dhacaysa, Soomaali oo dhan baa fiirinaysa. Waxaa la leeyahay yaa soo bixi doona, shakhsiyaadka tartamaya miisaanka markaad saarto, yaad is leedahay maanta Waqooyi Bari oo maamul curduna ah hadda doorashadiisii ugu horreysay qabsanaya, yaa ku habboon?
Wani horta aniga fikirkayga, aniga saliimka ah, Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa ku habboon. Sababteedana waa kuu sheegay.
Ii sheeg.
Cabdiqaadir Axmed oo Cali waqti adag oo weliba dadku ay tarab tarab u dhimanayaan dhaawaca. Waxaan xasuustaa 2023 markii isaga xilka loo dhaaranayay, had iyo habeen, aroortii ilaa habeenkii, in adeerkay iyo walaashay iyo eedaday iyo tolkay baa dhimanayay. Waqti adag baanu xilka u dhiibnay. Waqtigii adkaa wuu ka soo dhalaalay, aqoonsi buuxuu keenay, prime ministerkiibuu keenay. Midhihii uu isagu beertay uu hadda guranaya. Qolyahan mucaarad aanuma dhihi karo, malxiis yaan dhihi karaa.
Sidee?
Ma maqashay malxiiska markaad aroosyada Soomaaliya joogto? Mataqaana? Malxiis ma maqashay? Malxiisyo weeye.
Nimankan waa siyaasiyiin, madaxiisiin kuma tilmaami.
Yacni waa masayr.
Hoggaan wey,
Waa masayr. Hal mid aan kuu sheego, waqtigay adkayd shanta ninba way joogeen ee maanta sharaxan.
Waan gartay.
Maxamuud Gurey baa joogay, Cabdirasaaq Khaliifaa joogay, Cabdirashiid baa joogay. Saddexdaa nin ee maanta la taaganba saddexdooda way joogeen. Saddexdooduba maxay oran waayeen xilka aan qabano? Inta Dhulbahanta saa isu dhex fiiriyey, saa laysu fiiriyey, waa la dhahay Cabdiqaadir Axmed oo Cole maanta ku habboon. Maanta Cabdiqaadir ha lagu aamino. Cabdiqaadirna sharaftii iyo magtii, waxani waa mag, waa magtii raggayga, wuu ilaaliyey, wuu dhowray. Garawe iyo Hargeysa waa ka ilaaliyey. Masiirkaygii Garawana ulama dhuumanin, Hargeysana lama aadin. Meeshii ummadda Soomaaliyeed laga xukumayey buu la tegey.
Waan gartay. Nimankan kale ee hadda sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale, Jamaal oo kale iyo musharaxiinta kale waxay qabaan Cabdiqaadir Cali wuu na hogaamiyey labadii sane ee kumeel gaarka ahayn, si fiican buu noo hogaamiyey. Annaga laftirkanagu kamaanaan maqnayno, waanu la wadnay meesha, waa taageero buuxdaanu ku siinay xukunkana. Hadda doorashaa la joogaa, mar hadday baashu doorasho timaadana dee kii meesha joogay iyo kuwa cusuba way imaanayaan, annaguna xaq baa u leenahay bay leeyihiin. Iyagu seen loogu aamini karin inay maamulkan hogaamiyaan?
Hal mid. Cabdirasaaq Khaliif aan kuu bilaabayna. Tan iyo markii halgankii nimankii maamulkii Somaliland lasoo afjaray, Garow fadhiyey, Hotel Daawad buu seexanayay, cunayay, cabayay, Deni baa wax ka bixinayay.
Waa dee salaadintu soo iyaga jooga.
Maya, salaadiintu ma joogin. Salaadiintu kulli gurigooda Laascaanood bay joogeen. Laascaanood bayna imaanayeen. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Daawad buu fadhiyey, wuu cabayey, wuu cunayey, wuu cunayey. Deni bay saaxiiba yihiin Cabdirasaaq Khaliif. Markii Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu dowladdii dhexe federaalka ahayd ku xidhay, markuu wax kasta uga hordheereeyey baa la dhahay, "Niyow, ninkan ilmaadeer baa tihiin, maadaama aad family aad tihiin dhow, ninkan Cabdiqaadir Cabdiqaadir Axmed oo Cali, Cabdirasaaq Khaliifo, waa inaad meesha dhaafisaa." Ninkani waa nin masayrsan. Cabdirasaaq Khaliif masayr baana halkaa geenaya. Cabdirasaaq Khaliif masayr baa halkaa geenaya ee wax kale maaha.
Igu doortuu leeyahay Cabdirisaaq Khaliif. Intaynaan ka bixin isaga, wuxuu leeyahay maalin xaajadu adkayd, rag badan oo ka soo jeeda maamulkaani ay soo dhiibi waayeen baan guddoomiyihii baarlamaanka ee aqalka wakiilada Somaliland dhiibay. $10,000 buu mushaarkaygu ahaa, gunooyinkayga ka badnaa, waxaasoo dhan baan hayay si aan tolkay u dhinac uga galo, maamulkaygan aan ka dhiso baan uga imiday buu leeyahay. Miyaysan mudnayn in arrintaas lagu siiyo?
Maya, hal mid aan kuu sheego. Nin taagnaa waxaan anigu ahaa, nin xaadir u ahaa oo second second ula socday aniga weeye. Cabdirasaaq Khaliif waqtigay adkayd, reer Jaamac Siyaad baa la leenayay, Jaamac Siyaad baa dhimanayay, Jaamac Siyaad carruurtoodaa la xirxirayay. Jaamac Siyaad inuu istaada raacin ma maqasho. Ninkani meel uu kasoo noqdo waayey, meel uu kasoo noqdo waayey. Waa ninka laga hayo maalin habeen dhaweyta waxaa laygu dhahay, waxa uu dhahay, "Waan ku degdegay inaan maamulka SSC aan dagaalka la galo xoreeyo because dhaqaale ahaan iyo samcad ahaanba u baaba." Ninkan horta yaa dhalay, mataqaan?
Yaa dhalay?
Ninkan waxay laba gabdhood oo walaala kale, Xirsi Gaab, mataqaana?
Si fiican.
Xirsi Gaab iyo isagu.
Waa gudoomiyaha xisbiga
gudoomiyaha Wadani. Wadani isagu waa ilmaabti. Laba gabdhood oo walaalana way kala qabaan. Siyaasaddan isagaa kusoo daray. Fikirka Cabdirasaaq Khaliif nin inuu damiir lahayn baan ku tusayaa.
Sidee?
Hal mid dhegayso. 2012, 2000, ma xasuuta waqtigii Kalshaale, wasiirka ganacsigu ahaa. Tolkii markii Buuhooda lagu duqaynayay, la leynayeyna, dhooshuu ka qoslay oo wuxuu lahaa Faarax Garaad hala Axmed Garaad hala baabi'iyo. Maalinkii ay adkaatay Jaamac Siyaad loo soo dhigtay in la baabi'iyana, wuu istaad raaciyay. Cabdirasaaq Khaliif waa nin noocaas oo kale ah.
Marka hadda waxaad noo sheegtaa bal labada ama waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay Cabdirasaaq Khaliif beri looma dooran karo maamulkaas madaxweyne inuu ka
Cabdirasaaq Khaliif hal sabab baan loogu dooran karin. Kow, waa shakhsi goonigoosad aaminsan, up to now fikirkii goonigoosad ku aaminsan yahay. Laba, waa nin la soo shaqeeyey oo ceeshoo milix ay yihiin. Saddex, waa nin ay dhaleen oo deegaankaas seedi iyo abtiba ay wada yihiin. Saddexdaas sifo looguma dooran karo.
Waan gartay.
Tan kale, tan afraad, waxa uu aaminsan yahay dadkii shuhadada ahaa ee dagaalka xaqa ah ku dhintay inay macnadaro ku dhinteen. Cabdirasaaq Khaliif afartaas sifaba looguma dooran karo.
Aan kusii soconno niman kale oo akhyaara iyaguna meesha tartan ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay fiirinayaan Jamaal nin la yidhaah oo gobolkan Sanaag ka soo jeeda. Waxaa leeyahay waa shakhsiga keliya ee ka madax bannaan gobolka Sool ee doorashadaas beri u taagan. Waa nin akademigay leeyihiin, ambasador buu soo maray, wasiir buu soo maray, hadda waa xubin sare oo ka tirsan IGAD. Maanta wuxuu doonayaa inuu maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ku dhigo oo caalamkana la jaanqaadsiiyo, maamulada kale ee Soomaaliya ku jirana uu garab istaajiyo. Ninkaa isaga ka war.
Ambasadorka ani ma haysan karo. Ambasadorka hadduu soo bixiyo, haddii kale anigu waa taageeraya. Aniga yani ambasadorka kuma dhegani. Ee aniga ragga aan ku dheganahay waa Cabdirasaaq baa ka kooban. Cabdirasaaq waxyaabahan ku haysan waa aniga kuu cadeeyo. Cabdirasaaq nin deegaan, tusaale ahaan, deegaankani waa deegaan colaadeed. Uma horta yacni deegaankani maadaama deegaan colaadeed yahay, tusaale ahaan Mogow waxaa jirta nin labada maamul ka soo shaqeeyey inuu meeshan xil ka qabto lagama yaabo. Sababto waxay tahay, mataqaanaa, fikir goonigoosad uu aaminsan yahay. Hadduu Garowe ka soo shaqeeyay ama Hargeysa ka soo shaqeeyey, wuxuu rabaa masiirka iyaga inuu bac ku qaato, xagga geeyo. Marka annagu dee ma nihin dad xoola ah. Annagu waxaan u dhimanay, waxaan u dhaawacmanay, waxaanu dhibkaad ogeyd aan u soo marray inaanu dowlad calan la noqono halkaa istaagsan.
Marka Jamaal kuma dheginid baad tiri?
Jamaal kuma dheganin.
Nimanka kale ka waran iyaga?
Ninka saaxiibkay Maxamed Gurey oo ah wasiirka arrimaha gudaha waa nin cuqdad qaba kaasi.
Sidee?
Yacni Dhulbaanto waa tan reer Hawd iyo reer Nuwaalid loo kala qaybsado. Ninkaas waa nin reer Hawd ah. Yacni reer Hawdkuna xoogaa cuqdad waxay qabaan reer Nuwaaliidkana riixaya. Ninkaa wasiirka waxaa loo dhiibay arrimaha gudaha. Shaqadiisii uu kasoo bixi waayey. Firdhiya hal mid baad, Firdhiya horta waa qof straight ah. Firdhiye maanta wuxuu ku leeyahay shaqadaada haddaad kasoo bixi weydo maxaa ii yaala? Yacni Firdhiye waa qof straight ah, maaha qofka saan u leexleexay.
Firdhiye hadda dadku waxay leeyihiin isaga laftirkiisu Xasan Sheekh Maxamuud ba hoosta naga geliyeyo.
Yani Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda maa wala?
Wuu yahay.
Dee
Waxbaa la kala leeyahay, laakiin dalku waa federaal.
May, dalku waa federaal, laakiin anigu horta aqoonsiyaa bixiya mogo. Dowladda dhexe Soomaa.
Dowladda
Anuma maamul goboleed baan u hoos fadhiistaan dhahaa aqoonsi sii, aqoonsi sii, waa may Soomaa. Federaalka hadduu soo xidhay Firdhiye 100% waa ku mahadsan yahay. Federaalka waxa aan ka faa'iidnay ma malaysan kartid. Ninkan Maxamed Gure la dhahay wasiirka arrimaha gudaha soo qabtay laftirkiisu cuqdad iyo xirdi buu qabaa oo wuxuu leeyahay reer Nugaaleedka ku riixaya. Ninkan Cabdirashiid baynu imaanaynaa, yarka ganacsadaha ee reer Maraykan. Ninkaasi CV-ga keliyu ka rabaaba. Isagoo wuxuu ka rabaa hal mar CV-ga aan ku darsado.
Musharaxna soo
Biograph-kayga maaragtay aan googlaha gashado, intaasuu rabaa.
Musharax madaxweyne.
Laakiin ninka Cabdirasaaq la dhaho waa halis, sun weeye.
Aduu marka waxaad leedahay baarlamaanka beri doorashadaas ka qaybgalayo wax dooranaya ninkaa naga ilaaliya maad leedahay?
Ninkaa naga ilaaliya.
Hadduu soo baxa ka hor?
Cabdirasaaq hal mid buuna kusoo baxayna aan ku sheegay. Dadka iyo deegaankuba waxay og yihiin Cabdirasaaq inuu yahay qof horgal ah oo still aaminsan goonigoosad. Aniga kula hadlay inta laysoo waxa laygu dhahay anaa lay dooranayaa, masiirka reer Waqooyi Barina Hargeysaan geynaya. Marka Cabdirasaaq Khaliif waa qof noocaas oo kale ah. Xildhibaankii berri doorta ninkaas waxaan leenahay kow, Ilaahay horta xiniyaha Alle ku qabay. Tan kale waan habaaraynaa, waxaan leenahay ubadkaagii adigaba meel xun ku dambeeya. Sababtu waxay tahay waxaan agoon maya, waxaan agoon baa eeganaysa walaal. Hooyaa ilmaheedii weyday, aabbaa saddexdiisii wiiluhaa waayey, gabdhaa la waayey, wax dumaala xataa reer raggii intay ka dhammaadeen. Waxaan SSC ha u malaynin wax iisiya walaal, waa mag. Adigu magti mag dhan oo laguu dhiibay inaad ilaalisid soomaa. Firdhiya suu u ilaaliyey, annagu ma rabno musharax labada darafyada naga xiga qancinaya. Musharax waxaan rabnaa labadaba laad ku dhufanaya. Wadadan dheer ee waqooyiga ka soo baxda ee Laascaanoo timaada, dee akhtiyaarku anigu u xiran yahay, anaa deegaanka dogoni jaaca siyaada, anaana furi kara. Madaxweynuhu amar waxa kuma leh, anaa furi kara. Garaajac Gara Ismaaciil bay ku xiran tahay. Laakiin hal mid baa jirta, ganacsigu inuu isdhex maro, daaqsintu isdhex marto. Meeshan waa la kala go'ay, colaado ahliyaa dhacay. Maantadan aan kula hadlayo, Fadhigaab waa oog dusheeda laba qof baa lagu dilay oo Isaaqa oo rabay inay ari xadaan. Marka baashii saa u dhacday lama furi karo.
Adhi baa dad loo marka.
Yacni waana waa waala, ana qori baan wadaa, nin waala wax kasta ka filo, nin waala wax kasta ka filo. Markaa sidaas weeye. Tan kale jirta waxay tahay Cabdirasaaq Khaliif walaal waa sun, lama aamini karo. Cabdirasaaq Khaliif haddaad aamintid, anigaygan kula hadlaya ilma adeer baan nahay, laba ninoo waxaan nahay, Warsame Cali iyo Maxamuud Cali baan u simaanahay. Haddana dee aamin ma galo Cabdirasaaq Khaliif. Dhurwaa ma xasuusataa? Dhurwaa ma xasuusataa? Aan ku soo gabagabay. Dhurwaa baa wuxuu dhahay magacan waan dhibsaday, dhurwaa la dhaho habar dugaagay. Libaaxii oo boqorka kayntaabuu isugu yeer. Markaasuu dhahay, libaaxii baa wuxuu ku dhahay, maadaama aad magaca dhibsatay waan kaa bedelaynaa. Hal iyo nirig baa loo keenay. Waxaa la dhahay berri baanu kuugu imaanaynaa. Habeenkii dhan waa isayn kari waayey. Salaadii subax markii la gaadhay buu nirigtii sanka ka goostay dhagaha, hashiina candhada ka goostay. Xayawaanadii oo libaaxii horkacaya waxay leeyihin mataqaanaa, aaminow, aaminow. Markaasuu intuu ka soo horbaxo ninkii wax nabadgeliyba aaminow ugu yeeray. Marka Cabdisaaq aamin ma galo, waa dhurwaa oo kale.
Aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaaban oon uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka maalinta beritaan ka qabsoomaya Laascaanood. Sidaas iyo nabadgelyo.